Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola falgashiin. Sheekooyinka jaraa'idada meelaan dhigaan waxaan ku bilaabanaa caawa in la ciyaaraya tartanka UEFA Europa League finalkiisa bisha May. Waxaa dabcan Yurub u qorsheysan, hadduu Alla idmo, xiriir kubadda cagta Yurub in la ciyaaro saddex finaal oo kale, Europa League, Euro Conference League iyo sidoo kale UEFA Champions League. Sidaa darteed caawa waxaa iska hor imaan doona kooxaha Eintracht Frankfurt iyo sidoo kale Rangers dhankaas iyo dabcan magaalada Sevilla isaga hor imaan doona. Waxaa la heli doonaa guuleysta, hadduu Alla idmo, oo ku guuleysanayo sanadkan 2022 UEFA Europa League. Ciyaartan xiisaha badan waxay bilaaban doontaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxoodba ma aysan ahayn favorite ama kuwo loo saadaalinayo in kama dambeysta koobkan ay soo gaari karaan. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa koobkan waxaa final isugu imaan jireen ama mid kamida imaanaysa ama laba imaanaysa kooxaha Champions League kasoo haraan, sideedda kooxood ee Champions League kaalimaha saddexaad group kasoo galaan markii lagu soo Europa League ayaa inta badan koobkan qeybaha ugu dambeeya imaan jireen. Laakiin creditka mudnaanta sanadkan waxaa iskale Eintracht Frankfurt iyo Rangers oo group stage kasoo bilaabeen, sidoo kaleetana soo gaareen ilaa iyo finalka qaybta ugu dambeysa. Si gaara markii loo fiiriyo kooxda Jarmalka, xoogaa waxaa le ayaga favorite. Waxaa laga cabir qaadana in daawadayaasha nabada lixda kulan ee ugu dambeysay shan kulan oo kamid oo ay garoonkooda meel ka baxsan ku ciyaareen inay soo guuleysteen. Sidoo kale tan waxay soo reebeen Real Betis, Barcelona iyo West Ham United. Waddo adag ay kasoo baxeen Frankfurt si ay dabcan usoo gaaraan finalka tartankan. Dhinaca kale Rangers ayaga lama liidi karo. Xilli ciyaareedkan waxay ku bilowdaan ayagoo hogaaminaya Steven Gerrard. Wuu kasoo tagay, waxaa qabtay Giovanni van Bronckhorst, legendiga Holandeeska ee kooxda Rangers soo ciyaara, horena ugu soo ciyaara kooxaha Arsenal iyo Barcelona. Van Bronckhorst marka wuxuu hadda soo gaarsiiyey kooxdan final, ayadoo Rangers muddo dheer ugu dambeysay koob inay hantaan. Sidoo kale tan Rangers ogaada iskeersamaan laba kooxood oo Jarmale, Borussia Dortmund, RB Leipzig ayay soo reebeen. Maxaa diiday inay Frankfurt ku daraan? Markii la fiiriyo Bundesliga Jarmalka analysis lagu sameeyo kala sareynta horyaalkii awoodaba, Dortmund iyo RB Leipzig waxay ka mid yihiin kooxaha usoo baxeen xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League top four ku dhamaystay, halka kooxda lagu magacaabo Frankfurtna meel dhex ay ku dhamaystay. Marka Rangers waxay qabaan kalsooni ku aadan haddii Dortmund iyo soo reebteen iyo Leipzig, maxaa diida caawan ay ku jirtay kooxda Eintracht Frankfurt? Waa ayadana dabcan dood kale oo meesha taagan iyo kalsooni isku qabaan kooxda Van Bronckhorst uu hogaamiyo. Maxaa caawin kara labadan kooxood? Markii aan fadhino waxyaaba caawin kara ee koobka lagu nisbeyn karo aan soo qaadan karna, waxaa qaybka horta Frankfurt dhibaatada qabaan waxay tahay 13 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen, saddex kulan kaliya guuleysteen, waana koobkan. Marka Frankfurt indho kale maba lahanba ama koobkan ahayn, horyaalkii iyo koobabka maxalliga mid kastaba jugtaa laga qasaa, laakiin koobkan ku dadaaleen inay final soo gaaraan. Waa factor marka la dhihi karo caawa wuxuu ka caawin karaa koobka inay ku guuleystaan. Rangers ayagana maxaa caawin kara? Formka fiican ay ku jiraan, afarta kulan ee ugu dambeysay kooxdan ciyaareen way guuleysteen Van Bronckhorst kooxdiisa iyo laba kooxood oo Jarmal ay soo reebeen, waa ayagana factor kale oo caawin karo koobka inay qaadaan. Dhinaca kale daawadayaasha qamada waxaa leeyahay marka la fiirsho labadan kooxood ciyaartan ka hor waxay ugu soo adeysaa xilli xidigaha muhiimka diyaar u yihiin, taasoo ay ka dhigan tahay marka aad iyo aad isugu dhow yihiin. Dambeyntii shabakadu iskaro kulanka waxay ku saadaalisay in kooxda Eintracht Frankfurt 2 gool 1 ay ku badin doonto. Idinkana maxaa qabtiin saadaal ahaan? Ma Rangers koobkan qaadaysa mise Frankfurt qaadayso? Dhinaca markii la fiiriyo dabcan koobabka Yurub ay haystaan labadan kooxoodna waa hore ugu dambeysay. Rangers oo kale 1972-dii waxay qaadeen tartanka loo yaqaano Cup Winners' Cup oo ay kasoo wareegatay muddo dheer. Sidoo kale tana koobka hadda maba la ciyaaraba, 1999-kii la joojiyay ama 23 sano ka hor ciyaaristiisa waa la iska dhaafay. Halka markii la fiiriyo Frankfurt ee ugu dambeysay 1980-kii, markaas oo ay qaadeen UEFA Cup oo hadda loo bixiyey tartankan oo caawa finalkiis la joogo loo baxshay Europa League. Marka laba kooxood oo muddo dheer ka hor ugu dambeysay koob ayaa iska hor imaan doonaan. Taariikh ahaan labadan kooxood waxaa ka dhexeeya hadda ka hor waxay iska hor imaadeen tartanka loo yaqaano UEFA Champions League ama European Cup, semi finalkiis ka hor imaadeen. Markaasna kooxda kubadda cagta ee dabcan naadiga caanka ee Frankfurt guuleysteen. Waxay weliba semi finaalka markii la fiiriyay kooxda kubadda cagta Rangers waa laga soo baxay, 3-2 laga soo baxay isku darka labada lugood. Inkastoo ugu dambeyntii 1960-kan ka hadlayna kooxda kubadda cagta Frankfurt koobka Champions League 7 gool iyo 3 ay kaga qaaday naadiga Real Madrid, laakiin hanaanka ay final kusoo gaareen waxay kasoo badiyeen Rangers ay kaga soo badiyeen. Intaasna kaga gudbaynaa. Marka caawa eventiga weyn aan ku bilaabana barnaamijkeena, Frankfurt iyo Rangers oo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan tartanka loo yaqaano Europa League. Bal markaana English Premier League imaano. Xalay waxaa jiray dabcan kulan xiiso badan Liverpool ay la ciyaareen kooxda Southampton, waxay kaga soo badiyeen 2 gool iyo 1. Klopp iyo kooxdiisana waxay ka dhigantay in ilaa maalinka ugu dambe horyaalka ay u dagaalami karaan ama weli ay u dagaalamaan waxa la Quadruple Cup. Xalay markii si loo fiiriyo taxliilka lagu sameynayo kuwa ciyaara ka faladan, waxay leeyihin Klopp xalay wuxuu soo geliyay line upkiisa labaad uu keenay, sidoo kale tan sagaal ciyaartoy bedel ku sameeyay shaxdii Chelsea uu kala hortagay, taasoo loo fahmi kara macalinkan Jarmalka inuu isdhahay horyaalkan kori hoos Man City dhankeedu aadaya, ciyaartoyda dhaawaca ka ee lagu kaba kuwa kaa dalan iska naso, isku diyaari 28-ka bisha May iyo finalka Champions League. Sidaasay tahana Klopp natiijo fiican wala, sababtoo markii la fiiriyo Takumi Minamino iyo Matip baa Liverpool guusha siiyeen. Klopp ciyaarta markay soo ilaatay wuxuu dhahay wax kasta dhici karo kubadda cagta ka dhawaad, inkastoo wuxuu dhahay City lugteeda ay ku xiranta uu dhahay ku guuleysiga horyaalka inay iska xoraan, haddana annagana wuxuu dhahay kulanka ugu dambeeya Wolves waa dagaalami doonaa. Kadibna wuxuu dhahay kubadda cagta wax kasta ka dhici karo.
Ixtimaalka Liverpool ay ku qaadi karta afarihii koob ah aaday u hoosaa markii loo fiiriyo City oo garoonkooda joogaan, Aston Villa la ciyaarayaan. Inkastoo le Steven Gerrard iyo Coutinho iyo Danny Ings hore kooxda Liverpool ugu soo ciyaaraan, waxaa laga yaabaa inay dagaalamaan, haddana still waxaa leeyahay City ayaa horyaalkan iska xori karta. Dhinaca kale, daawadayaasha qamad, waxaa jirta suurtagalnimo ku aadan labadan kooxood in la dhaho isku midaa tihiin, waxaa aadaysan ciyaar play off ah, laakiin dabcan qaabkii taasi ku dhici karta aaday u liidataa. Inkastoo shabakadaha ay soo daabacayaan play off wuxuu imaan karaa leeyahay keliya haddii Axadda Man City 6 gool iyo 1 guuldaro ay kala kulmaan, 6 gool iyo 0 aan guuldaro ay kala kulmaan Aston Villa, Liverpool Wolves kulankoodan uu kusoo ilaada 5-5, markaas waxay noqonaysaa min 90 dhibcood ay yeelanayaan. Sidoo kalena markii la fiirsho goolashay dhaliyaan iyo kuwa shabaqooda la gaarsiiyey markii la kala jarana, dhinac kasta isku mid ay ka noqonayaan, ayadoo xilligaas loo baahanayo play off. Laakiin wax caqliga geli kara maa City 6 gool 0 looga badina, isla maalinkaasna Liverpool Wolves 5-5 kusoo ilaanay, suurtagal ma ahan. Inkastoo wax kasta ay kubadda cagta ka dhici karaan ixtimaalka, laakiin waa zero chance lagu arki karo in natiijo noocaas, labadaas natiijo ay soo baxdo si loo aado play off ee labadan kooxood kala baxaan. Guardiola waxaas yeeleen, wuxuu taagan yahaba Aston Villa 90 daqiiqo islama gaaran oo ku kala baxeen. Marka Liverpool waxay sugtaan oo keliya waxay tahay inay Wolves ka badiyaan, kadibna ay ku duceystaan in Manchester City aysan badin, sababta wax lugtooda ku xiran ma ahan inay Premier League qaadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaan intaas kaga jaraa'idada Ingiriiskana u jeedin, Liverpool maanta ku camiran dhan kasta lagu qorayo dabcan Klopp iyo kooxdiisa ciyaartooyda labaad uu soo xushay guusha ay gaarsiiyeen. Iyo sidoo kale waxaa ka muuqda ninkii Arteta ahay oo asagana dhahay dabcan eedda Arsenal aniga iskale inay top four ka waayeen ayuu dabcan leeyahay. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqdaan conference markii la fiiriyo kooxda Nottingham Forest oo usoo baxday play offka finalka, ciyaarta ugu xasaasisan oo lagu tilmaamo kulanka dunida ugu qaalisan, maadaama 120 milyan oo pound ee taala 29-ka bisha May. Waxaa iska hor imaan doonaan Nottingham Forest Huddersfield Town, oo labadan kooxood midkii guuleysto wuxuu isku darsan doonaa inuu usoo dalaco Premier League iyo koob inuu qaado iyo 120 milyan oo pound inuu gacanta ku dhigo. Sidoo kale tan xalay Nottingham Forest waxay soo reebeen kooxda Sheffield United, ciyaar ay 3-2 ku badiyeen. Lugta hore 1-0 looga badiyey, extra time isla aad waa lismari waaye, ugu dambeyntii rigooreyna kusoo baxeen kooxda Nottingham Forest. Ciwaanada qayb ka tahay gudaha Ingiriiska jiro, bal markaan aan soo qaadana qodobada gossipka. Ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya sida haatan ii muuqda gossipka ninka lagu magacaabo Sven Botman oo daafaca kaga ciyaara kooxda Lille iyo xulka Holland, waa 22 jir. Maanta waxaa kusoo biirtay loolankiisa kooxda Manchester United, waxaana qalqaale ugu jira macalinka lagu magacaabo Ten Hag oo doonaya xidigan inuu keena garoonka Old Trafford, inkastoo AC Milan iyo Newcastle loolan ay United la geli doonaan, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale macalin Ten Hag wuxuu dalbaday Jurrien Timber oo daafaca kaga ciyaara Ajax, kaasoo lagu qiimeeyay 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro, waana 20 jir, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale madaxweynaha kooxda Barcelona wuxuu sheegay Joan Laporta in Dembele ay hordhigeen mushaaraad ku aadan mid ku filan iyo 5 sano contract, laakiin wuxuu leeyahay ciyaaraankan asiga hadda wuxuu ka fikiraa dalabyo kale inuu aqbala. Dalabyadaas waxaa qaybka Paris iyo Bayern dalabay usoo gudbiyeen, sida haatan Catalunya Radio iyo 90 Minute ee daabaceen. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxay sheegtay keliya inay heli karaan 35 milyan oo euro budget ahaan ay kusoo qaadan karaan Lewandowski, sidoo kale lacagtaasi ku kabaan Memphis Depay si Bayern usoo fasaxaan Boolishkan tayada wanaagsan, inkastoo Bayern ay doonayso 50 milyan oo euro cash in la siiyo, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale Messi aabihiis ayaa wuxuu beenay wiilkiis inuu ku biirayo kooxda Inter Miami xagaagan, laakiin waxaa macquul xagaagan ugu soo fala June 2023 in Messi uu ku biiray kooxdii iska leeyahay David Beckham, sida haatan Direct TV iyo Marca ay daabacayeen. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus ciyaaraankeeda Faransiiska Paul Pogba waxaa lagu wadaa kooxda Man United inuu macsalaamay Axadda, asigoo ku biiraya Juve, 3 sano contract ka qaatay, mushaar ahaana sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 7 milyan iyo bar euro, sida Goal.com ay daabacays. Lacagtan waxaa le waa kala bar haatan mushaar ka qaato kooxda Manchester United. Dhinaca kale Matthijs de Ligt asna wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda Juve, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2026, sida Sky Sport Italia iyo 90 Minute ay daabacayaan. Dhinaca kale Angel Di Maria asagana heshiis wuxuu la gaaray kooxda Juventus, hal sano contract qandaraas uu la galay, iyo sidoo kale qayaar ku aadan markuu sanadkaas dhama sanad kale inuu ku dari karo, asigoo Paris Saint-Germain si bilaash kaga soo tagaya, sida haatan Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan Emmanuel Dennis oo 24 jir ah oo Nigerian weerar kaga ciyaara kooxda Watford, kadib markii ay ku laabteen heerka labaad naadiga Watford, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale Jose Mourinho isagana wuxuu doonayaa Nemanja Matic oo 33 jir inuu kasoo qaato kooxda United, si bilaash uu ku heli kara xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Waxaa kaloo ciwaanada qaybka ee James Tarkowski asigana wuxuu ka tagaa Burnley, waxaana si bilaash ku qaadanaysa kooxda Newcastle 29 jirkan, sida 90 Minute ee daabacday. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay qorshayaasha suuqa ay ka leeyihiin gebi ahaan buu fashilmaa, laakiin haatan waxay diirad saarayaan oo keliya siday kusoo qaadan lahayn Gabriel Jesus oo 25 jir ah. Waa haddii Arsenal ay Champions League ku dhameysan waayeen, waxaa leeyahay top fourka xidiga badan ee kooxdan rabay ma qaadan karaan, sida haatan Telegraph ee daabaceyso.
Dhinaca kale, kooxda Barcelona xagaagan waxay fasaxaysaa Samuel Umtiti oo 28 jir, waxaana baadigoob ugu jira macalin Arteta oo Arsenal hogaamiya, sida haatan Star ay daabaceyso. Bal markaana tagan dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Spanishka uu Madrid kasoo baxaan waxay focuska ama diirad saaraan Kylian Mbappe imaanshihiisa iyo Paris oo gacan ka taagan sida xidigan ay ku ceshan lahayn. Shabakad AS ugu sii daranba, isla markii waxay coverka soo saareenba Mbappe iyo Vinicius iyo Benzema oo cover oo dabcan wataan funaanada kooxda Real Madrid. Sidoo kalena waxay dhahan xilli ciyaareedkan waa saddex ciyaartooy oo wadar ahaan goolashooda markii la isku daro 100 gool ka tilaabeen, oo markii la fiirshay Mbappe iyo Benzema ugu badan goolasha. Benzema wuxuu dhashay dhowr iyo 40 gool, Mbappe wuxuu dhashay 35 gool. Wiilkaana kama yaraysto xisaabta, 20 gool wuu ka tilaabay. Marka waxay leeyihin saddexdan xidig haddii la isku keeno seasonka dambe waxaa laga filan karaa BBC waxay sameeyeen iyo ka badan. Waxaa la ogyahay Bale iyo Benzema iyo sidoo kale Ronaldo waxay soo sameeyeen hadda ka hor. Gonzalo Higuain markuu joogo kasii darnaay. Marka shabakada AS waxay bilaabeen dhoolatus ku aadane Mbappe imaatankiisa in Vinicius iyo sidoo kale Benzema goolashay haatan farraqayaan ka badan dhalin doono. Sidoo kale markii aan firnay shabakada caanka ee Marca, ayagana waxay marka koowaad ka hadleen oo ay waraysi la yeesheen ciyaaraanka lagu magacaabo dabcan Liverpool ka tirsan Diogo Jota. Jota waxay ka wareysteen finaalaha Champions League iyo sidoo kale kooxda Madrid. Jota wuxuu sheegay inuu aad u xushmeeyo kooxda Real Madrid, markii uu yaraan weligiis uu ku riyoon jiray u ciyaarista kooxda Madrid, laakiin hadda wuxuu leeyahay finalka waxaan la ciyaaraa kooxaan ku riyoon jiray inaan dabcan u ciyaaro, ayaan doonayaa koobka inaan ka qaado, ka dhawaajiyo ciyaaryahankan weerar kaga ciyaara Portugal iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Waxay kaloo shabakada Marca qodob ka soo qaateen Paris Saint-Germain oo gebi ahaanba ka qusteen helista ninka lagu magacaabay Mbappe, kadib markii Mbappe uu ku wargeliyay Paris Saint-Germain inuu dabcan ka tagayo. Sidoo kale tan waxaa la sugaa saacadaha nagu soo foole ama maalmaha nagu soo foole inuu weeraryahankan si rasmi ugu dhawaaqo kooxda inuu kusoo biirayo Real Madrid. 5 sano contract ka qaadana, sanad kastana 50 milyan oo euro ayaa dabcan la siin doonaa. Sidoo kale markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale ay soo qaateen waxaa qaybkee Marca, coverka nin ka muuqda waa Sarabia oo dabcan Spanish ee cover ka muuqda, laakiin waraysi gaarka ninkay la yeesheen waa Diogo Jota. Haddii aan fiirno dabcan shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Jules Kounde oo daafaca kaga ciyaara Faransiiska iyo dabcan Sevilla. Ninkan waxaa leeyahay Barcelona targetkooda koowaad ama objectivekooda koowaad waa inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Qandaraas kula jira kooxda Sevilla wuxuu ku egyahay June 2024. Barcelona waxay ku heli kartaa markay ugu badnaato 40 milyan oo euro. Dhinaca kale shabakada Sport waxay soo qaateen waraysigii xasaasiga waxaa la bixiyey Joan Laporta oo hogaamiyey kooxda Barcelona. Laporta waxyaabuhu ka hadla waxaa ugu horeeyay marka koowaad uu dhahay Lewandowski wuxuu dhahay heshiis aan la gaarin, laakiin Bayern waa in ayaga soo fasaxaan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale mas'uulkan wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, in Dembele uu kooxda ka tagay. Wuxuu dhahay qandaraas kordhina u bandhignay baryahan, wuxuu keenuu ka dhawaajiyey kooxo kale inuu la xiriiro, iyadoo loo badinayo Bayern ama Paris midkood inuu ku biiri doono. Wuxuu kaloo madaxweynahan ka hadla uu soo qaatay Mbappe, wuxuu dhahay Barcelona ma aha koox awood inay bixiyaan 50 milyan oo euro. Marka wuxuu dhahay meeshii uu 50 milyan euro ka helay ha ku biiro ka dhawaajiyo. Warkaasna waxaa loo fahmay inuu ka wado Joan Laporta inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laporta wuxuu leeyahay haddaan 50 milyan ciyaaryahan siin karno, Messi ama dabcan noo joogi lahaa, ka dhawaajiyey, oo kooxda ma uusan ka tegi lahaa. Marka madaxweynahan wuxuu si gaar u duraa lacagaha faraha badan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Mbappe sanadkii siin doonto. Gudaha Talyaaniga markii aan tagna, sheekooyin kala duwanaa jiraan. Jaraa'idada maanta waxay leeyihin markaan La Gazzetta dello Sport kale haddii aan fiirin, waxay marka koowaad dhaheen Talyaaniga ciwaanka ugu kul waxay tahay Dybala kusoo biiraya Inter Milan, Juve ka imaanaya. Waxay leeyihin marka Lautaro iyo Dybala, laba Argentinas, weerarka hogaamin doonaan kooxda kubadda cagta Inter Milan, halka dabcan Tuttosport ayagana ay leeyihiin Paul Pogba imaanaya Juventus. Ciwaanadaas ugu kul. Marka aan sii wadno, La Gazzetta dello Sport waxay dhaheen Lautaro waa la celinaya, Dybala uu kusoo kordhaya kooxda Inter Milan, laba Argentinas hogaamin doona weerarka Inter Milan, waa sida uu damacsan yahay macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport ay ka hadleen kooxda kubadda cagta Inter Milan oo luminaysa Ivan Perisic kadib markii uu diiday qandaraas kordhin, waxayna u badan tahay ninka inuu ku biiro kooxda Bianconeri ama Juventus oo sanadkii siin doona 6 milyan oo euro. Inter wuxuu ka diidanaa ninkan 4 milyan qaado, laakiin lacagtan haddii 2 milyan lagu daro waxaa la leeyahay si orod ku tegi doona dhankaas iyo Torino. AC Milan jaraa'idkan ka hadleen. Stefano Pioli wuxuu amaanay goolayaha lagu magacaabo Mike Maignan, Fikayo Tomori iyo Kalulu. Wuxuu dhawaa xidiga aan loo heesin, laakiin sabab uu ka dhawaajiyey meesha ay maanta Milan taagan tahay iyo sidoo kale horyaalka inay ku guuleysan rabaan. Inta badan waxaa lasoo qaataa Theo Hernandez iyo waxaa la dhahaa Rafael Leao ayaa Milan guusheeda xilli ciyaareedkan sabab u ah, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay Kalulu iyo Tomori iyo Maignan haddaysan ahaan lahayn kooxda, wuxuu ka dhawaajiyey, meesha ma aysan taagnaan lahayn. Dhinaca kale waxaa la sheegay taageerayaasha Milan waxay kusoo qulqulaan dhankaas iyo dabcan Sassuolo. 100,000 oo taageera Milan waxaa la sheegay Sassuolo inay tagayaan. Tigidka qiimihiisa xitaa wuxuu gaaray 3000 oo euro ayuu gaaray, iyadoo la sheegay kooxda Sassuolo qiimaha tigidka marka hore 100 euro xitaa ma aysan ku heli karin. Waa saameynta marka ciyaarta muhiimadda ay leedahay iyo dunida idin indhaha inay ku haysaa keenays tigidka heerkaas inuu qaaligaas uu gaaro. Haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxyaabay ka hadleen waxaa ugu horeysa markooda xidheen Pogba oo Juventus imaanaya. Weliba waxay dhaheen mushaarku haatan ka qaatay Man United kala barkeedu ku shaqeyn doonaa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Allegri iyo Pogba telefoon ay ku wada hadleen. Pogba wuxuu ku qancay qorshaha Allegri oo ku aadan xilli ciyaareedka dambe inuu asiga noqon doono hogaamiyaha koowaad.
Ee kooxda Juventus dhanka khadka dhexe. Sidoo kale Juventus qorshaha labaad ee guud Ingiriiska leeyahay waxay tahay soo qaadashada Gabriel Magalhaes oo asigana daafaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal. Braziliankan waxay ku heli karaan 30 milyan oo euro. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay dabcan soo xigteen Theo Hernandez iyo orodkii waalida uu sameeyey bilowgii toddobaadkan kulankii Milan ay ka badiyeen Atalanta. Waxay dhaheen ninkan orodkan haddii uu ku jiraba waxaa u fiican ay ka dhawaajin ciyaaraha 200 mitir inuu ka qayb qaato Olombikada adduunka ah ama ciyaaraha fudud, sababto speedka uu ku ordo 90 mitir waxaa leeyahay waa speed waali ah oo ka caawin karta ninka inuu qayb ka noqda le ciyaartoyda orodka caadi caalamiga geli karaa. Marka Rafael Leao airada Theo Hernandez wacdaraha uu dhigay waa la isla arkay xilli ciyaareedkan Milan haddii horyaalka qaada, asiga waxay u badan tahay in loo dooran doono ciyaaryahanka Serie A ugu wanaagsan ama Serie A best player uu qaadan doono. Waa dabcan wararka haatan hordhac ee jaraa'idada Talyaaniga ay qoreen. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay.